Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay soo dhoweynta. Aadaan idinku mahad celinayaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saaxiibadii kale ee nalala magacaabay. Waxaan rajaynayaa hambaliyo keliya ma ahane in laisku duceeyo. Waa howl culus guddoomiyaha uu noogu horeeyo iyo aniga iyo inta kale tiim kale wada magacaabay. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan u mahad celiyo guddoomiyihii hore iyo tiimkii la shaqaynayay shaqadii wanaagsanayd ay soo qabteen dhowrkii bilood ay joogeen. Waxaan rajaynayaa in meeshii ay gaarsiiyeen guddoomiyaha iyo annagaba aan halkoodii kasii wadno oo shaqo intaa ka fiican aan qabanno. Shacabka gobolka Banaadirna runtii shacab aad u dulqaad badan oo xaalado intaan ka badan usoo dulqaatay oo usoo samro weeye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wixii socday wax ka fiican aan kusii darno hadduu Alla idmo oo guddoomiyuhu noogu horeeyo. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fursad noo siiyey inaan shacabka gobolka Banaadir matalno oo aan wax u qabanno. Asagana aad buu u mahadsan yahay, waana mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay soo dhoweynta. Sidoo kalena Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre asagana waa u mahad celinayaa iyo dhammaan xukuumadda inteeda kale. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan waxqabad fiican la imaano. Wixii kelmado ah iyo wixii dambe qorshe ahna aniga iyo guddoomiyahaba waqtigeedaan maaragtay soo bandhigi doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka, waan soo dhaweyneynaa. Saa ujeedaan, maamulka cusub ee gobolka Banaadir waxay isugu jiraan dad waayo araga, dad dhalinyaro ah, muxuu aha, gabdho oo runtii madaxda qaranka, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayrena, runtii ay nagu aamineen xilka saas u culus oo ummaddan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna inaan matelno una adeegno. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan aad ugu mahad celiyo guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed oo saa la socoteen xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan ku booqday gurigiisa, kulan oo aad iyo aad u wanaagsan ka wada hadalnay, isla markaana isla afgaranay sida ugu habboon muddada xil wareejinta iyo sidii muxuu arrimahaas u dhici lahaayeen sida ugu habboon. Marka runtii guddoomiye Taabitna aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay iyo muddadii uu joogay sida uu usoo celiyey rajadii shacabka Soomaaliyeed. Marka sida uu sheegay ku-xigeenka, waxaan rajaynaynaa marka xil wareejinta la gaaro inaan wixii qorshayaashii iyo soo bandhigi doono, laakiin inta ka horeysa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay nala garab galaan, nagalana shaqeeyaan sidii xilkan weyn aan u gudan lahayn. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda saxaafadda waxaan ugu salaamaa salaanta islaamka. Anigoo aan ku hadlayo magaca guddoomiyaha degmada Xamarweyne, waxaan aad iyo aad maanta soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo aan ku soo dhoweynay airportka Aadan International Aadan Cabdulle. Waxaan leenahay maamulka cusub ee gobolka Banaadir haddee waa soo dhoweynaynaa. Maamulka horena aad iyo aad iyo aad ayaan leenahay waxqabadkiisa mar labaad iyo mar saddexaad aanan ku iloobi karin. Maamulka horena maamul wax soo qabtay oo aad u wanaagsanaa. Maamulkana waxaan ka rajaynaynaa inay ku daysadaan maamulka hadda ka degay. Haddaan nahay shacabka degmada Xamarweyne, anoo matalaya odayaasha dhaqanka, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynay guddoomiyihii gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisii, oo aan leenahay soo dhowaada, wada shaqayn wanaagsan. Bulshada waxay idinka rajayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxqabad aan la koobi karin. Waxaa la rabaa in si muwaadinnimo ah oo daacadnimo ku jirto, dalka annagaa iskale, cid nala leh ma jirto, inaan Ilaahay dartiisa aan dalkan ugu naxariisanno, waxna ugu qabanno. Nin kastoo Soomaali ah ee siyaasi ah ee wax soo bartay ama aqoon leh, taariikhdaa xusayso. Ninkii hal taaka ka tago wanaagah, wanaaggaasaa sugaya. Ninkii xumaan ka tagana, xumaatadaas aakhriya adduun Ilahi uu ku cadaabaa. Insha Allah waxaan ka rajayn doonnaa maamulka cusub ee gobolka Banaadir inay kasbadaan shacabka gobolka Banaadir.
Inay wax u qabtaan shacabka gobolka Banaadir, inay horumar ka muujiyaan gobolka Banaadir. Shaqo xoog lahaana sugayso, shaqadaas annagoo dhanayna wada sugaysaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdana, waxaan diyaar u nahay mar labaad iyo mar saddexaad sida aan dalka iyo dadka iyo diintaba aan u badbaadin lahayn, aanan dalkana u dhisi lahayn. Aadaan u mahadsantihin.
Ladane guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Waxaan u nimid inaan soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi loo yaqaan Tuulax, oo nin walaalkeen oo saaxiibkeenna ah. Shalayna waxaan soo dhoweynay guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Marka airportkan joognaa, xaaladdu aad ay u fiican tahay, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaan hadda kusoo dhaweynaya walaalkay guddoomiyaha Wadajir, Sheekh Cumar.
Aada umahadsanta, guddoomiye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa saakay airportka. Waxaa mardhow soo degay oo aan soo dhoweynay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay, mudane Tuulax, soo dhowow. Muxuu ahaa, waxaa kaloo asaguna soo dhoweynta nagala qayb galo goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Yariisow. Waxaan leenahay, mudane Tuulax, soo dhowow. Waa ku faraxsannahay inaad maaragtay muxuu ahaa lagu doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxaan leenahay, waxaan na sugayaa waxqabad. Maamulkii hore ee gobolka Banaadir ee shaqaynayana waa sii sagotinaynaa, kan cusubna waa soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca bulshaweynta degmada Wadajir, waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaan insha Allahu na sugaya shaqooyin aad u tiro badan oo dadka iyo shacabkana naga sugaya. Howlahaasna waxaan insha Allahu rajaynaynaa haddaan iskaashanno oo aan wada shaqayno inaan wax wanaagsan ummadda ku soo kordhin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ka yimid safar oo ku maqnaay gobollada dhexe. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa maamulka cusub dhammaantiisa gobolka Banaadir. Waana la shaqayn doonaa. Waxay noqon doonaan aniga gaar ahaan maamulkii afaraad oo aan la shaqeeyay haddii Ilaah yidhaaho. Waanu ku faraxsanahay inaan maamullo hore la soo shaqeeyey. Aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan dhahaynaa gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladiinni, kusoo dhawaada bulshadiinni, kusoo dhawaada deegaankiinni. Waana hubnaa inaad tihiin dad wax badan ka bedeli karo gobolka Banaadir. Rajo fiicanaan idinka qabnaa, bulshada oo idilna rajo fiican idinka qabtaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar kale noo keenay dad aan naqaano shaqadooda iyo aqoontooda. Aad iyo aadaan u soo dhaweynay, waana mahadsantihiin.